Ummadda degan Gaaljecel gobolka Banaadir, bannaanka u soo baxa, ururkaas Karaama ku codeeya.
Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo salaadiinta beesha Gaaljecel oo ka tirsan urur siyaasadeedka Karaama ayaa caawa ku booriyey beesha Gaaljecel ee degan degmooyinka gobolka Banaadir in ay soo baxaan maalinta berri ah, codkooduna ay siiyaan ururka Karaama. Suldaan Cabdi Suldaan Sulgaraar, Nabadoon Cabdulaahi Muumin, Suldaan Yuusuf Cabdi ayaa sidoo kale beesha iyo bulshada Soomaaliyeedba ka codsaday maalinta berri ah in gacantooda ay ku ciilbaxaan ayna doortaan cidda iyagu ay rabaan, sidoo kalena ay codkooda ku taageeraan urur siyaasadeedka Karaama.
Caawa anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Suldaan Cali Sulgaraar. Gaal Jecel baan u dhashay, laakiin guddoomiyaha golaha dhaqanka beelaha Samaalaan ahay. Samaale meel walbuu joogo waxaan ku casuumay sharaftooda iyo karaamadooda in ay kula soo baxaan Karaama, xisbi siyaasadeedka Karaama. Karaama wuxuu noo horseedi doonaa nolol haddii lagu guulaystood codaysaan, wuxuu noo horseedi doonaa waddo wanaagsan, eex la'aan, isriixriix la'aan, in laga raysto. Soo saas ma Karaama. Waxaan idin leeyahay axsaabta u tartamaysa Karaama 16-ka degmo waa ka tartamaya.
Magacayga waa taqaaniin, Suldaan Yuusuf Daauud Cabdi waaye, suldaanka guud oo beesha Gaaljecel. Waxaan rabaa inaan Gaaljecel la hadlo, cid kale la hadli maayo. Soomaali weynna labay ii tahay. War Gaaljecelow, hadda ka hor aan waxaa dhagaysanayay waxaa Kenya doorasho ka socotay, islaamo 100 jiro a banaanka loo soo saaray si codka dadkaas ay banaanka u imaado. War meesha marna xabadaa lagu kala ciil baxaa iyo dagaal, marna cod, codkaana fiican oo lagu dambaabi maa, dhiig loo geli maa. War Gaaljecelow, soo baxa, doorashada u soo baxa. Adduunya waxaad ka rabtiin inaad ku tabcatiin oo jannana ku tabcatiin, xoolana ku tabcatiin. Waxaad ku helaysiinna doorasho waaye oo qof iyo cod ah. Midaanna waa tababarkii koobaad. Waxaan idin leeyahay ummadda degan Gaaljecel gobolka Banaadir, bannaanka u soo baxa, ururkaas Karaama ku codeeya.
Magacayda waa Nabadoon Cabdulaahi Muumin, ka tirsan nabadoonnada beesha Gaaljecel. Waxaan bogaadinaa urur siyaasadeedka Karaamo inaan loo codeeyo, khaasatan beelweynta Gaaljecel oo maanta 16-ka degmo maanta beri ka codeyneysa. Waxaan leeyahay walaalayaal oo gacantiina ku cilbaxa. Maalin kasta waa inaad tiraahdiin, ma aragtay, wax waa nala duusiyey, wax waa naga maqan. Beri waa marka fursaddii ugu dambeysay. Ururkan waa urur wanaagsan. Beri gacantiina ku ciilbaxa, meel kastoo joogtiin soo babaxa, guryaha ka soo baxa. Waxaan kaloon rabaa dadweynaha Soomaaliyeed sidaasoo kale waxaan ka rabnaa in beri loo codeeyo urur siyaasadeedka Karaamo.
Maalinta berri ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka Disembar, waa maalinta ugu dambeysa ee doorashada lagu soo dooranaya golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.